Ku weydiinaa. Su-aashii koowaad waxay tahay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre 3 sano iyo bar uu dalkan soo maamulayay, 3dii sano iyo barka waxaa jirtay kolley eedo ama dhaliilo ama siyaasadiisa oo kasoo horjeeday, ama sharci ha sameeyo ama sharci darro ha sameeyo, waxyaaba ugu soo horjeedaa jiray oo aad ugu dhaliilaysay. Maalmahan dambe ama bilooyinkan dambena waxaa muuqato in Xasan Cali Kheyre u kambeyn gareynayso oo muuqaalo ama dee Kheyre
Waxaa qabaa in Mahdi aan usoo laabano. Shakuur Cabdallah, soo dhowow.
Ha, asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin adiga, Daljir iyo Faysal, dhammaantiin iyo walaalkii Cali. Su-aasheeda waxa waaye, walaal Cali, markay maxaa la dhahaa, naanaas maa la dhahaa, naanaas markay baxdo, dad waxaa jiro hadalkaas magacaas dhibsado, dadna waxaa jiro magacaas ku faano. Hadda meesha titleka meesha ku qoran Cali Qarax, ma dhibsataa mise waa ku faantaa? Asalaamu calaykum.
Aada mastaa. Okay, Maadi, ku soco su-aashaada walaal.
Ma Dhib ma lahan.
Cali, hore u gal.
Ma Dhamaysana jiri ma mashkuurtiisu ka jawaaba mise tiida dhamaysana?
Maadi, ku soco. Wada gudbiyaan, ku soco Maadi, ku soco.
Cali waa fahantaa ulena.
Cali, haddii aad ku jirtid hore u gal.
Marka waxaa rabay qaybta ugu dambeysa inaa su-aasha ugu dhamaystiro. Marka maadaama Xasan Cali Kheyre hadda
Waxaa laga yaabaa inuu telefoon soo galo, wax yar waa sugayna insha Allah.
Dhib ma lahan. Maadaama hadda Xasan Cali Kheyre u kambeyn gareynaysid oo ama muuqaalo kasoo dhigtid ku saabsan, haa, waa soo noqday.
Mahdi, soo laabtay.
Cali ma jooga malena, Cali ma jooga.
Ku soco. Maadi, adaa isla hadlaysa walaal, ku soco.
Okay, marka maadaama Xasan Cali Kheyre oo u kambeyn gareynaysa waayahan dambe, ma la dhihi karaa aragtidaadii waxaa bedelay? Dee markii hore mowqif ma lahayn oo aragtidaadii waxaa iska dee nin dee dan ama interest ku shaqeynayo oo mowqifkiisa ah oo la iibsan karo. Hadalkiina kama dhigna dee in Kheyre lacag qaadataa.
Waxaa suurtagal Xagga internetka inuu haysto ama telefoon uu soo wacay. Marka waa cudur daaraynaa, qadar daqiiqadaan waa sugaynaa insha Allah.
Su-aasha labaad gudub waaya.
Mahdi, soo laabatay?
Su-aasha labaad maxay tahay? Haa, waa jooga aniga dee jigo Faisal oo maqlay, ma maqashmay?
Waa ku soco walaal, waa ku maqlaynaa. Su-aasha labaad u gudub aan ku dhahay.
Su-aasha labaad waxay tahay Cali weydiinayo, Cali ow, maadaama aad tahay nin saameyn leh, bulshada magac ku leh oo saameyn badan leh, maadaama ay jiraan musharaxiin badan oo sida hadda muuqato oo doorasho loo socdo, yaa dooran lahayd madaxweynimo haddii adi fursaddaas aa hesho ama u codan lahayd?
Wuu ka jawaabay su-aashaas. Su-aasha labaad uu ka jawaabay, waxaana uu dhahay hal sheekh aan u codayn lahaa. Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ka jawaab, Caliyow, Mahdi iyo Shakuur, labadaas su-aal. Shakuur waxaa ku dhahay magaca Cali Qarax ma dhibsataa? Su-aasha koowaad Mahdina wuxuu ku dhahay Xasan Cali Kheyre markuu xukunka hayay 3 sano iyo bar oo kasoo horjeeday, markii xukunka uu ka degayna kambeynkiisa kamid noqotay. Marka maxaa iskaa bedelay? Kusoo Caliyow. Cali Aadan, kusoo.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibadayna, way mahadsan yihiin su-aalaha weydiiyey. Mahdi aan ku hormaraya. Mahdi wuxuu yidhi musharax Xasan Cali Khayre markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa wararkiisa waa wixii uu qaldaa soo sheegi jirtay. Halkaasni waxaa ka cad inaan anigu dadka Soomaaliyeed ee u baahan xogaha in la gaarsiiyo iyo wararka aan iyaga la shaqayn jiray oo aanan maaragtay shaqsi kale oo xil haya uusan aniga aragtideyda walaalkayow bedelin. Halkaas ayaad ka ogaan kartaa. Su-aashaaduna waxay ahayd maadaama musharaxa, sorry, markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha dhaliili jirtay, haddana aad la shaqeyso, ma lagu malayn karaa inaad tahay nin jilacsan oo aan mowqifba lahayn? Waxaan kuu caddaynayaa, qofku hadduusan xil haynin waxa laga micnaha laga sheegi karo in adiguba aad ii sheegto, maadaama aad qof caqli leho su-aal ii weydiiye aad tahay. Tusaale haddaan kasoo qaado, adigu maanta qof Soomaaliya ha tahay, xilna ma haysid, wax lagaa sheegi karo oo maanta lagaa qori karo inaad adigu horta bal ii caddayso. Waa su-aashaadii koobaad. Su-aashii labaadna fahamkeedaanan maaragtay yara buuxin karin hadda.
Ma qaadan karaa, Faisal?
Su-aashii labaad horaa ugu jawaabtay. Yaa dooro leedo ku dhahay
Ha, waa mahadsan yahay. Su-aashii labaad uga jawaab. Waxaan u gudbayaa
Taas hore ugu jawaabtay, tan ma qaadan karaa?
Yaa Mahdi?
Su-aasha uu weydiiyey macnaha wax laga sheegi karo qof aan xil hayn.
Ah, ku soco, ku soco.
Horta ani shacab ahay, dalka xilka ma qaban, waxay rabtaa ha ahaato, laakiin Xasan Cali Khayre ani maanta ma sameynin. Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed, dalkan uu 3 sano iyo bar soo maamule, qaladaad badan oo geystay.
Oo ugu horeyso weerarkii Cabdiraxmaan Cashuur qayb ka ahay, ama raaligelinaha ka bixin ama ka bixin, waxyaabo badan oo dembiye lagu tabaya jiro. Beedha wixii ka dhacay qayb uu ka ahay oo taag wasaare ahay. Dhuusamareeb wixii ka dhacay qayb uu ka ahay. Qalbi Dhagax dhiibadiisa qayb uu ka ahay oo wasaare uu ahay, eedda qayb uu ka leeyahay. Marka dee nin intaasoo dembiye leh maanta inaa ammaanto ama wixii muuqaaladiisa kambeenka aa soo dhigto, ilmo wanaagsan, taas waa waxa ka hadlaya.
Waa dareenkaaga inaysan kula wanaagsanayn, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay adiga kulma wanaagsana, laakiin anigu inaan wax soo gudbiya ayaa waxay tahay doorkayga, waxaana soo gudbiyey. Laakiin anigu haddaad tiraahdo wax qalalanu ninkaas soo dhigay, suuga ku dartay, adaad sii sheegi doona. Su-aasha labaad waxaa weydiiyey ninka la yiraahdo magaciisa ee ugu qoran Shakuur. Shakuur wuxuu yidhi: "Cali Qarax ma dhibsataa in lagu yiraahdo?" Niyow, qofku markuu naftiisa ku kalsoon yahay, wax qof kale afkiisa kasoo baxay culays kuma noqonayaan. Markii casuumaadda aan ka helayay gruupkan ragga maaragtay agaasinka u ah, igalama tashan ciwaanka waxa ay ka dhigi doonaan. Markii la ila soo hadlay, hal su-aalaa la weydiiyey oo ah: "Diyaar ma tahay?" Jawaabteedu waxay noqotay haa. Su-aashii labaadoo la weydiiyey waxay ahayd: "Su-aalaha ma waxay noqon doonaan kuwo xadidan oo dadka lagaa ilaaliyo, mise waxay noqon doonaan si furan?" Waxaan u sheegay inaanan ka helin in la ammaano, laakiin taas beddelkeedana aysan culays igu haynin in qof i caayo ama su-aal adag la weydiiyo. Marka gruubka ragga maamulaya dhowr jeer ay ku celceliyeena u malaynaya inay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, su-aaluhu si furana Cali loo weydiin karaa. Marka magaca Cali Qarax ma dhibsataa? Jawaabtiisoo koobani waa maya.
Cali oo aad u mahadsantaha. Faisal waa kaa dhex gale. Toddobadan qof aa dhamaynayna waqtigan haya awoodeed. Marka Cali, waqtiga qaaliga aan siisa waa kaga mahad celinayna, saaxiib. Mar kale waa ku bogaadinaynaa tiimka dhegeystayaashan. Waxaan u sheegaynaa in Cali aan weydiinay caawa su-aalaha ciwaan ma u sameynaa oo su-aal kooban ah mise su-aalaha waa furan yihiin. Markaasuu dhaha qof walba wixii maskaxdiisa buuxaya wuu weydiin karaa. Marka taasna aada kugu bogaadinaya, saaxiib. Abuukar iyo Sacdiye iyo Moha hal mar siinaynaa saddexdooda, kadibna afarta kale hal mar siinaynaa si maaragta waqtiga aan maaragta ugu soo gabagabaysano hadduu Ilaah karaal noqdo. Faisal.
Aad mahadsan tahay. Abuukar, ku soo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abubakar adimaan.
Groupka daadihinaya.
Ku soco, Abubakar, ku soco.
Waan walaalahay. May waan filaya.
Sorry, sorry, Abubakar aa ka wada. Raali hada, raali hada. Abubakar waa qofkaa rabo. Sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamay walaalkay Cali, aad waan salaamaya. Walaalkay kala daadihinaya waan salaamaya. Su-aashan walaalkay Cali horta weydiinaya waxay tahay, wuxuu yihi walaalkay waxaan u codeyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay buu dowladdu soo dhisay buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud saan ognahay 9 bilood lama siin ciidanka qaranka mishaar, shaqaalaha dowladduna 8 bilood lama siin. Waa fact, waa xaqiiqo, wuxuu Calina dafiri kara maaha. Ma ninkaas saa sameeyey ayaa ummadda maanta lagu soo celin karaa oo uu taageersan yahay? Maxaa uuse ku taageeray? Waxaa kaloo la dilay ugu yaraan 20 xildhibaan. Dowladda 20 xildhibaan la dilay baa ninka 20 xildhibaan dowladdiisii la dilay ee amni darada intaa laga sameeyey ayuu taageersan yahay. Waxa uu ku taageersan yahay u caddayn doonaa. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, Cali page buu leeyahay, wuxuuna sheegay wariye dhexdhexaadaan ahay buu leeyahay. Cali haddii uu dhexdhexaad yahay, waxaanu aqaanaa sida wariye Soomaaliyeed, tusaale ahaan Maxamed Saalax, Xasan Galadi iyo Khaalid Fudhaadho kale, cidna gooni uma abaaraan. Marka Cali wuxuu dhexdhexaad baanahay. Cali siduu dhexdhexaad ku noqon karaa? Bal haya caddeeyo, isaga oo ku dhaliila markasta, muxuu ahaa, dhaliila ama si siyaasi oo kale u dhaqma. Laana Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaridnimo u yahay, muxuu ahaa, ama siyaasi oo wuxuu siyaasi u yahay, muxuu ahaa, in dowladda mucaarado xaq buu leeyahay, laysan buu haystaa. Laakiin Cali Aadan Muumin muwaadinimo xaq buu u leeyahay inuu dowladda u dhaliilo. Marka Cali Aadan Muumin wariye ahaan ma u dhaliili karaa dowladda? Marka waxaan maynan odhan karin Cali iyo pageka waxa uu samaysatay inuu dowladda u dhaliisho ee maaha page aad dhexdhexaad ahaan u isticmaasho. Mahadsan walaalka, su'aalaha ka jawaab.
Waa mahadsan tahay, Cali. Su-aasha Abubakar waa ku horumarinaynaa maadaama laba su-aal oo dhadheer si aasan hadhowta u kala lumin ee ku soco.
Abubakar labadiisa su-aal si kooban. Abubakar wuxuu yidhi: "Ninkii mushaar la-aanta sameeyey ee shaqaalaha iyo ciidanka miyaa dib u dooran lahayd?" Aniga waxa la weydiiyey yaa taageersan tahay oo aad dooran lahayd maysan ahayn, yaa dooran lahayd la yidhi. Taageero cid aan u ahay haba yaraatee ma jirto, laakiin sababtaan u dooranayo waxaan ku sheegay markii jawaabtii aan bixiyey. Haddii uu soo laabanayo inuu mushaarka bixin waayo, inuusan bixin waa isaga iyo shaqadiisa iyo go-aankiisa.
Laakiin aniga su-aashii la weydiiyey jawaabteeda falcelinaa kasoo samaysay oo ah su-aashii inaad follow up ku samaysay. Follow upkaaguna wuxuu noqonayaa qofku markuu madax yahay isagay ka go'daa inuu taariikh fiican ka tago inuusan ka tegin. Laakiin aniga su-aashii la weydiiya markaas ka jawaabay, adigana taada koobaad sidaasaan uga jawaabaya. Waxaa kaloo tiri anigu wariyaalan u aqaanaa in dhexdhexaad yihiin, Calina uma aqaano. Hadde waxaad ka hadashay rabitaankaaga, rabitaankaagana kuguma caburinayo. Haddii aad u taqaano saddexdii weriye ee magacyadooda aad sheegtay inay yihiin dhexdhexaad, waan kuu daayay oo kuguma haysto. Aniguna waxaan isku arkaa in dhexdhexaad ahay, sababta oo ah wixii dhaca ayaan soo gudbiyaa, laakiin qoraalka sida loo kala adkeeyo waa lagu kala duwan yahay. Waana mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay. Sacdiya Muuse walaashay, Sacdiya Muuse.
Haa, walaal, ma la imaq?
Ku soco, ku maqlaya, ku soco.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, special Cali Aadan Muumin waa aad mahadsan yahay. Waana bogaadinayaa shaqada wanaagsan uu bulshada u hayo. Oo su-aalo badan ma weydiinayo, hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo oo ah magacan Cali Qarax. Qarax yacni wax wanaagsan ma ahan. Soo marka siduu ku jeclaaday inuu nickname uu ka dhigto ama naynaas, maadaama aysan ahayn wax afka u qurxoon? Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaal Sacdiya. Inkastoo Cali su-aasha uu ku jawaabay oo uu dhahay magacaas mana jecli mana necbi, marka magac uu asiga baxsada maahan siduu noo sheegay. Marka dadka uunbaa magacaas u bixiyey, isagana waxa uu dhahay mana jecli mana necbi, marka magac rabitaankiisa ku socda maahan. Waa mahadsan tahay.
Faisalow, tiimka kalena waxaan xasuusinaynaa Cali Qarax sababta annagaa qornay, Cali muusan qorin. Sababta u qornayna waxaa in magaciisa aan kusii xoojino si dadka ay ula socdaan inuu qofka meesha imaanaya Cali Aadan Muumin.
May
Sacdiyo.
Nickname naynaas uga dhigteen soo.
Ha, sax waaye. Marka ciwaanka walaal Cali ma lahayn. Cali ciwaanka waxaa sameeyey Daljiri, asiga hadda kuu jawaabay. Calina su-aashan qofkan hore weydiiyey magaca Cali Qarax markii lagu dhaho ma ku faraxdaa mise waa neceb tahay? Isaguna wuxuu ugu jawaabay in magacaas neceb iyo jecel midna uusan isaga doorashiisa lahayn. Marka waa mahadsan tahay. Moo walaal, ku soco, noo soo gaabadalay.
Aad idiin salaamaya Daljiri Faisal iyo maaragtay Cali Aadan Muumin, aad idiin salaamaya. Aniga hal su-aalaan wataa. Runtii Cali Aadan Muumin dhalinyaro ah baan u aqaanaa oo weriye ah, maaragtay, maasha Allah. Cali Aadan ma joogo hadda inaan meeshaan ama ku ammaano ama ku caayo ama maaragtay. Waxaa la kaal su-aalo waxaan wataa shakhsiyan personal, maadaama aan dhalinyaro nahay oo aan kulley ahaan isaga aan isleeyahay Cali Aadan Muumin isku kulley isku lootiin. Cali Aadan Muumin, weriyaa tahay, Soomaaliya wax badan baa kasoo shaqaysay. Waxaan rabaa su-aal shakhsiyan inaan ku weydiiyo: sidee u aragtaa dalkan, maadaama aad aqoon badan u leedahay? Qofka weriyaha wuxuu uga aqoon badan yahay dad kaloo badan oo shacbiyada oo adigoo kale ah. Waxaan kaa rabaa dalkan maxaa samata bixin karaa isleedahay mustaqbalka? Adiga ahaan marka dee taageersantaa ood isleedahay qofkaas haddii uu dalkan qabto, micnaha mustaqbalka carruurtiina iyo kiinaba macnaha wuu ifayaa. Aad waa mahadsantahay.
Moha, aad mahadsan tahay. Su-aasha hore in aan loo weydiiya maleynaha qofku uu dooran lahaa ama uu sii lahaa wadanka uu hogaamin karaa Xasan Sheekh ayuu dhahay, siduu isaga noo sheegay. Marka su-aasha hore loo jawaabay.
Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Se ku soco Zaki, Zaki ku soco.
Aadan idin salaamaya dhammaan inta meesha saaran. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinayaa daadiyaasha quruxda badan oo jaaniskan quruxda badan isiiyey. Sidoo kale Cali Mumin waxaan aad ugu hambalyeynayaa 100-kii qofood ee Somali Magazine ee u sameysay ee uu saameynta badnaa uu ku guuleystay. Hambali ayaan leeyahay, aadaan u taageeraa Cali Aadan Muumin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal, walow gadaal dambe aan kasoo galay qolkan, aan la soconin su-aalaha meesha laisku weydiinayo, laakiin Cali Aadan Muumin waxaan su-aasha weydiinaya waxay tahay: Cali Aadan Muumin bilooyin ka hor waxaa ku ogaa inuu joogo magaalada Muqdisho, kaasoo wararka oo kasoo tabinayo. Haatan wuxuu joogaa dalka Turkiga. Las dhihi karaa ama ma jiraan hal iyo labo dhibaatooyin loo geystay kaasoo sababay inuu dalka Turkiga aado? Waana mahadsan tahay kobax.
Aad waa mahadsan tahay. Ku soco Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, ku soco.
Bismillah. Cali Aadan walaalkay waa u hambalyeynaa. Marka hore waxaan u hambalyeynaa wal qofood oo kasoo dhex muuqday. Midda labaadna waxaa waaye waxaan leeyahay walaalkay Cali waa nin shaqo badan oo howlkara.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan weydiinaa laba su-aaladood ma ku badinayo. Su-aasha koowaad oo hortee la weydiiyey, laakiin aniga mid yar ay ka duwan tahay su-aashiida hore wiilka weydiiyey Cali. Qaraxyada dhacaayo isla daqiiqadaha dad dowladda u shaqeeya qaarkood iyagoona ogaano asiga oo ogaadaa, ma la isdhihi karaa marka gacanka booliiska goobtii oo markii gacanka booliiska laga sheegay iyo Cali markuu qoraalka qoro way isleedahay? Marka Cali qof gacanka booliiska haysataa la shaqaysato ma la isdhihi karaa? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, Cali sidoo noo sheegay dhexdhexaad inuu yahay, Ilaahay kuma weydiiyey. Su-aashaasna horaa loo weydiiyey, laakiin wax yar aniga ay ka duwan tahay tiyda. Cali wuxuu yidhi weriye dhexdhexaada nahay, ha ahaado ma xumo, laakiin waxaa weydiinaya sida page-kiisa uu qoro warbixinada lidka ku ah dowladda, ma ugu qoraa warbixin lamida oo dowladda oo yacni waxqabadkeedii ugu soo bandhigayo, sida ugu soo bandhigo waxyaabaha qalad ka dhaco iyo amni darada iyo nidaam xumada dowladda qaladaadkeeda ugu soo bandhigo, waxqabadkeeda muu soo bandhigayaa? Taas su-aasha ku weydiinaya, laba su-aal weydiinaya.
Waa mahadsan tahay. Aad mahadsan tahay Maxamed. Cali, ku soco Zaki iyo Maxamed.
Zaki wuu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi dhib lagu geystay dartiisi miyaad uga tagtay Soomaaliya, haddii aanan qaldanayn?
Si wanaagsan, ku soco.
Haa, dhib waa lii geystay. Sababtu waxay tahay waxaan ahay qof muwaadin oo xaq ku leh inuu ku noolaado magaaladii Soomaaliyeed oo isagu uu doorto oo dhul Soomaaliyeed oo xora kamid a. Xamran ka doortay dalka inaan kaga noolaado Soomaaliya, laakiin dadkii ay ahayd in amnigeena iyo nafteena ay ilaaliyaan ee u dhaartay shacabkeena ilaalin doonaan ayaa aniga nafteyda u arkay naf iyaga cadow ku ah wararka aan gudbinayay, iyaga oo ka tusaale qaadanaya. Sidaas daraaddeed ayaan anigu walaalkay oo dalkii uga soo tegay oo nafteyda ayaa badbaado ku heli weysay. Waana mahadsan tahay. Haddana Xamar ma joogo. Maxmed Deeq haddii aan u gudubgalo, wuxuu yidhi booliska oo ogaanin ayaa mararka qaar waxaa laga yaabaa ama gacanka booliska oo wararka laga sheegayay inaad adiguna soo baahiso, ama laga yaabaa inay kula shaqeeyaan saraakiil booliisa. Niyahow, anigu taas beddelkeeda waxaan kuleeyahay, aniga waxaa ila shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Ciidankana waxaa laga yaabaa ama saraakiisha inay wararka markay ka ogaadaan page-kayga ay howlgal markaas kadib aadaan ama meesha wax ka dhacan ay aadaan. Halkaasaad ka ogaan kartaa booliska inaysan aniga xog iisoo gudbin, inay xog iga soo raadsadaan maahane. Su-aashaada labaadna, haa, waxay ahayd sida aad negativeka ugu gudbiso si leeg positiveka ma u gudbisaa, haddii aanan qaldanayn. Marka walaalkayow, positiveka waan gudbiyaa oo positive waxaa ah in aad dalkaagii wixii ka jira aad soo sheegto, iyada ahba positive. Waana mahadsantaa.
Aad mahadsan tahay. Abukar, ku soco walaalkay. Abukar, ku soco. Abukar, inkastoo maanta dhan waa qad ku jirtay, waad sugaysay su-aashaada.
Aad uu maadoo garaacayay.
Ku soco.
Marka waxaa laga yaabaa cillado inay haystaan Cabdirasaaq.
Waa usoo noqoynaa Cabdisaaq, asigan usoo noqoynaa, waa usoo noqoynaa Cabdisaaq, kusoo walaal.
Faysal, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Faysal. Adii Daljir, Cali Aadan Muumino, nin walaalo aan aad u jeclahay. Caliyow, ani bas ani sibaan kuu arkaa, ummaddana sibay kuu aragtaa. Taana waa fikirkeenna. Adigu se isku aragtaa? Haddii ay taada gashood dhimatana, maxaad is leedahay waa lagugu xasuusanaa? Waa mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay. Abukar, ma joogtaa? Abubakar, ma joogtaa?
Cali jawaabta siinayna. Cali jawaabta siinayna.
Abubakar saaxib, internetka ka culus, marka iska hagaaji. Waa mahadsan tahay. Intuu Cali su-aasha ka jawaabayo, haddii uu ku hagaagi waayana waa mahadsan tahay, waana ka xunnahay inaa barnaamijka ka qayb geli weyso. Ku Cali.
Cabdirasaaq wuxuu yidhi sidaan kuu arkaa sibay dadku kuu arkaan, adigu sidaa isku aragtaa, hadduu dhimataase maxaa lagugu xasuusanaya? Cabduqaadir, qof kasta wuxuu geystaa maaragtay yahow aakhira uu la tegi doonaa. Anigu waxaan isleeyahay dunida markaan kusoo biiriyey waxaan xaq u leeyahay jiray oo ah inaan helo meelaan ku noolaado, si aan u noolaado iyo sida caadiga nolosha asaasigeeda. Intaas marka laga soo tago, qaanuunka dadku ay dhigteen waxaa kamid a inuu qofku si xora u hadli karo. Aniga waxaa la igu xasuusan doonaa inaan ahay Cali Aadan Muumin oo ah nin dhalinyaro ah oo baadiye ka yimid oo magaalada yimid oo dhalinyaro madaxooda hoos geynaysa markuu arkay ee aan hadli karin oo xaqooda sheegan karin.
dhexda u xirtay inuu iyaga hortooda ku hadlo si ay u bartaan xaqooda. Intaasaan aaminsanahay in la igu xasuusan doono qof aan la gamban warka, xitaa hadduu geeri sababayo. Waan mahadsantaa.
Aad waa mahadsantay, Cabdisaaq. Abukar, ma joogtaa? Abukar, muudka waa kasoo baxaysaa, marka mana hadlaysid. Marka waxaan dareemayaa in qodka uu sababayo. Aad waa mahadsan tahay, waana ka xunnahay in barnaamijka oo maanta dhan aad la joogtay bilaa dhamaad. Waxaa waaye oo duubiga ahayd inaad Cali su-aal weydiisid, marka waa ku cudurdaaraynaa. Daljir, soo dhowow.
Runtii Faisal, aad u mahadsantahay sida quruxda badan oo barnaamijka maanta nagu daadisay ama caawa. Waan kaaga mahadcelinaa. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkii Cali Aadan Muumin oo codsigeenii si fiican u ajiibay. Cali saaxiib waa ku bogaadinayaa, 100% waa ku mahadcelinaynaa. Dhalinyarada ka faa'iidaysatay sidoo kale, kuwii waqtiga u waayay waxaan leenahay kulamo dambe insha Allah xiise leh qaban doona hadduu Ilaahay idmo, waa ka faa'iidaysan doontaa. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno barnaamijka. Cali dhowr su-aalood ay ugu soo dhacay, laakiin waqtigaa inta badan noo diidaya. Marka hal su-aal rabaa aan ku weydiiyo oo laigu soo diro WhatsAppkayga. Waxaa la yidhi tiimkiina mar walba waa heegan, qarax sugayaal miyaa tiimkiina mar walba, maadaama dadka bini aadamka inta badan ay kala mashquulsan yihiin xilliyada qaar? Telefoonkayga mararka qaar wuu dansan yahay aniga, wuu iga dami karaa mar, internetka iga xun, laakiin idinka marnaba idinkama xumaado internet. Dadkii waxa qoraalka soo qorayay busy ma aha, heegana ku jirtaa. Qaraxa uu dhaco iyo qoraalkii uu is hor yaalla waa isku mid. Marka ma jiniya idinla shaqeeya mise idinka mar walba heegankaas ku jiro oo aad maaragtay qaraxa u sugaya? Su-aashaas rabaa inaad ka jawaabtid. Maxamed Cabdi nin la yirahda igu soo qora WhatsAppkayga.
Waa mahadsantahay Jiro Maxamed Cabdi, waan ka guddoonnay. Niyahow, sida caadiga ah qofku marka uu raba in uu shaqeeyo waxaa muhiim ah in shaqadiisa uu ka run sheego. Halkaas marka waxaad ka dheehan kartaa in teleefonkeena haddii lasoo waco oo qof xog in raba inuu noo soo gudbiyo uu nala joogo, haba yaraatee inaysan jirin meel aan ku maqannahay. Marka halkaas waxaa ka ogaan kartaa inaan shaqadeena daacad u nahay. Daacad shaqada inaan u ahay aawadeed ayaa sababtay in wixii dhaca iyo wixii taagan midna uusan page-ka iyo shakhsiyadeenna iyo saaxiibaday iyo aniga baanan ka mashquulin. Aad baad umahadsantihiin.
Abuukar soo laabta umalena Faisal, haddii suuragal ay u noqonayso inuu hadlo ama uu su-aal weydiiyo.
Abukar cilada haysto.
Wuu baxay.
Abukar cilada haysto. Abukar cilada haysto.
Waa soo gabagabeynaya.
Waa mastahay Cali Aadan. Adaa jaaniska ugu dambeeya kusiinaynaa. Waxaa waaye nin muwaadin Soomaaliya tahay, weriyaa tahay, magaalada Muqdisho in badan ku noolaa, waqti badan usoo joogay. Marka maxaa rajeynaysaa?
Yow, aniga dalkayga iyo dadkayga waxaan u rajeynayaa inay helaan dowlad caadil ah oo ixtiraamaysa nolosha qofka Soomaaliga ah iyo qiimeyn inuu qofka Soomaaliga ahi ku yeesho maaragtay carrada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo dalkayga iyo dadkayga u rajeynayaa in dhulka naga maqan ee Etoobiya ay naga haysato oo Kenya naga haysato ay maaragtay noo noqon doonto oo Soomaaliya midoobi doonto oo dadka Soomaaliyeed ay noqon doonaan kuwo isku calool xaaran, isla markaasna qofka Soomaaliga ahi uu qofka kale ku xushmeeyo keliya inuu leeyahay Soomaali, lagana baxo qabiilka, jeclaysiga iyo xitaa si xun uxoraysiga. Waxaan dadka Soomaaliyeed oo dhan u rajeynayaa in ay niyad fiican ku noolaadaan, in dalkeenna iyo dadkeenna uu yahay hanti maguurto ah oo qofka Soomaaliga uu ku abtirsanayo. Qofku wuxuu ogaan karaa markaad dal shisheeye intaad marto aad istiraahdo adigoo lacag wata qofi kaama fiicna, ee xitaa bangi furo oo baasaboorkaaga markaad dhiibato lagu yiraahdo maya, Soomaali miyaa tahay? Haa, uma qalantid in lagu furo bangigan. Markaasaad ogaan doontaa qiimaha aad adduunyada ku leedahay. Qof kale oo midabkiisu cad yahay, qof kale oo midabkiisu cad yahay ama madow yahay oo kula socdana marxabeyn iyo dhoola cadayn lagu soo dhaweeyo, iyadoo markaas baasaboorkiisa lagu qiimeynayo. Marka dalkayga iyo dadkayga guud ahaan waxaan u rajeynayaa In Ilaahay barwaaqo gaarsiin doono. 100% mahadsantihiin idinkoo dhanna.
Aad waa tahay Cali. Ani iyo Daljirina wax kaa cado daaranaynaa mar kale magaca oo Cali Aadan Muumin Cali Qarax oo adiga lagu weydiinin halkaas lagu qoray. Marka cudurdaar guud aan ku siinayna, insha Allah.
No problem, waa mahadsantihiin. Aad baan maaragtay idinkugu mahad celinaya Daljire iyo ninka la yidhahdo Faysal Hanad oo halkan magacaas ku jooga.
Aad waa mahadsantahay. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.